Xukuumadda Somaliland ayaa maanta fulisay qisaasta lix qof oo hore uga eedeysnaa dilal kala duwan inay ka geysteen gobollada iyo degmooyinka dalka qaarkood. Lixda qof ee saaka qisaasta lagu fuliyey ayaa waxaa maxkamadaha kala duwan ee Somaliland ay ku rideen xukunno dil ah, kuwaasoo ugu dambeyn xukunkooda saaka la fuliyey. Qisaastan ayaa ka dhacday duleedka jeelka Mandheere oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana lagu soo warramayaa in guud ahaanba xukunkaasi saaka u fulay sidii qorshe u ahaa. Waa markii labaad ee sanadkan aynu ku jirnay 2020-ka ay dowladda Somaliland fulisay qisaasta dadkaasi rayidka ah ee ku eedeysan inay dileen shakhsiyaad kale oo u geeriyooday falalkii ay kula kaceen. Waxaana xukunkan kan ka horreeyey uu dhacay bishii koowaad ee isla sanadkan 2020-ka, kaasi oo isna lagu qabtay isla duleedka magaalada Mandheere ee gobolka Saaxil. Magacyada shakhsiyaadka maanta xukunka qisaasta ay ku fulisay xukuumadda Somaliland ayaa kala 1, Yaasiin Maxamed Yuusuf; 2, Sharmaarka Sahal Ogle; 3, Quule Maxamed Cilmi; 4, Khaalid Cabdi Xaydar; 5, Khadar Maxamed Warsame iyo shakhsiga lixaad oo ah Cabdikariin Maxamed Mahdi. Hay'adaha kala duwan ee garsoorka Somaliland ayaa inta badan lagu eeday inaanay fulin go'aamada dilka ay ku ridaan shakhsiyaadka lagu helo inay dil ka geysteen dalka, waxaana inta badan jeelasha iyo xabsiyada kala duwan ee deegaanada Somaliland weli ku xidhan dadyow kala duwan oo xilli hore lagu riday xukunno dila, kuwaasoo ilaa haatan aan la fulin qisaastooda. Dhan kale, waxaa iyaguna jira dad hore loogu xukumay xukunno kala duwan, kuwaasi oo ay muddo dhaafeen xilligii xukunka, balse ilaa haatan aan laga sii dayn jeelasha dalka. Waxaana arrintaasi eedeeda inta badan dusha loo saara hay'adaha kala duwan ee ku shaqada leh. Asxaabta mucaaridka Somaliland iyo sidoo kale hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dowladii kala dambeeyay ee dalka soo maray ku eedeeya inay arrintaasi ka gaabiyeen. Allah u naxariistay 60 qof ee saaka xukunka dilka lagu fuliyey ayaa noqonaya markii labaad ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay fuliso qisaas noocan oo kale ah.